Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Xalay Ronaldo iyo Kylian Mbappe, walle xalay waa laisu sheekeeyey. Markaas buu Mbappe inuu afka cesho kari waayey buu cimamadii odagu halkaa iska dhigay. Taageerayaashu Madridse waxay leeyihiin adigu unbaa ah ninka booska odaga noo bedeli karaya. Akhbaaraadka ay ku kalana soo qaadan doono ay qayb ka yihiin ninkii Aguero ahaa Inter Milan xaggeedu qabanaya, ninkii Ozil ahaa oo Sacuudiga xaggeedu qabanaya, Arsene Wenger oo ka sheekeeyey halka saxiix weligii uu isdhahayo yaa waad ka shalaayi doontaayo waad lumisay, maanta ka sheekay doona. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaarihii xalay la ciyaaray, waxyaabihii laga bartay, wararka kooxdaada maanta ku saabsan iyo akhbaaraad kaleanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, cimada nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Okay, waayo asxaabay, bal barnaamijkeeni baanu gudageli doonaa. Kolley xalay waa la ciyaarayey oo ciyaari xulku baa socday oo Ingiriiska ayaa goor sii horeysay ka badiyay Biljimka xalay waqti hore, oo ninkii Lukaku baa intuu gool ku bilaabay, waxaa Rashford barigoore ku bareejiyey, kadibna Mason Mount oo wiil Chelsea ah. Waryaa cunugaas meel u socda, cunugaas niyow yaa wiilka Lampard, wiilka Lampard, macalinkaas nina lagu dilaa og tahay macalinku Chelsea Frank Lampard. Mason Mount qaba, Mason Mount hadduu Ole Gunnar Solskjaer qabo, maxaa la yidhahdaa, Fredow, kana Mount qaba. Marka runtii Mason waa wiil mustaqbal runtii. Reer Chelsea idinka wiilkiis kuurkuuraya mooyaane, Mason cumadiisu lama haysan karayo. Marka Mount bana goolka guusha dhaliyey oo Belgium xalay waa laga badiyey, Ingiriiska baa badiyey. Waxaase xalay caajis nagu noqday ciyaarihii Faransi Portugal oo 0-0 ku dhumaaday, Poland Italy iyana 0-0 ku dhumaaday. Waa xalay lagu caajisay inuu ciyaaraha kaayo xalay yaa niyad jabay gabi ahaanba inuu ciyaaraha ka noqdeen, oo xalay halkaa waa lagu kala bixi waayey ciyaarihii jiraba iyana ciyaaraha ka qayb ka ahaayeen. Runtii maanta ciyaaro waaweyn ma jiri doonaan oo waa laga nasanayaa ciyaaraha xulalka. Runtii waxaa laisu soo laaban doonaa maalinta beri ee Talaadada ayaa laisu soo laaban doonaa oo dhammaan ciyaaraha ugu weyn Yurub la ciyaari doono. Waxaa jiri doona xataa min Spain ilaa Argentino xataa habeen dambe waqti fiican u ciyaari doonta. Marka kolley maalinta beri Talaadada ayaa ugu dambeyn doona ciyaaraha xulka. Arbaco ciyaartoogu iyo Khamiis waa safarkoodii, horyaalada baa dib usoo laaban doona isbuuca dambe. Marka xalay Spain, yani Portugal, Ronaldo iyo still Ronaldo, odagu markii gool la-aan noqdo waa sida kaa carabka wuxuu soo dhamaartaa micnaha odagu waa la yaqaanaa, markii gool la-aantu qabato asagu waa dhinta, asagu gool buu ku nool yahay, asagu waa nin weeriyahana. Ronaldo haddaanu gool dhalin wuu dhiminaya, waad arkaysaa maaragta odagu waa kaafka saa u kala taagaya, dhahayo ar goolkeegiyo buu leeyahay. Maalin weyd waanu ka dhalin gool xulkii ay ka hor yimaadeen Spain, haddana waa ka xalin ka dhalin gool Faransiiska. Ilan isagu wuxuu tirsanayaayo isaga jibaal goolal badsi baa u socda, isaga jibaala u falan oo wuxuu doonayaa 101 gool xul buu marayaa, wuxuu doonaya inuu gaaro rikoorka Cali Aldaaci buu doonayaayo, ninka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta ah, goolal yar buuna u jiraa. Marka Ronaldo ciyaaruhu xulku wuxuu u ciyaarayo sida kooxa camal ugu ciyaarayo, odag qorshe uu ka leeyahay gool badsi uu ku jiraayo. Labadii ciyaar lasoo dhaaf isagu gool maanu helin. Bal maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay baanu eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaaraho. Ya kolley waad arkaysaa labada ciyaartoy xalay Ronaldo Mbappe waa ka garoon ku sheekaysteenoo yaa halkaa lagu wada sheekaystay. Ronaldo wuu ogyahay Mbappe inuu Ronaldo qabo. Ha, Ronaldo wuu ka warhayaa cunugan Mbappe ah inuu Ronaldo qabi jiray. Cunugan Mbappe ah sida Soomaalida kale weeyaan ee Ronaldoga qabta, Cristiano Ronaldo qabta weeyaan oo kale. Mbappe beriguu yaraa ee uu soo barbaarayay gurigiisa sawirka waxaa ka buuxay Cristiano ka buuxayo, hadda inuu soo jeestay ma garanayo. Maalinood markii uu yiri micnaha mataqaana sawirada odag waa iska yara fujiyey, oo maxaa yeelay isaga nin guulaysta noqday, koob adduun meesha dhigtay, wax kasta kusoo wuu hagaagsaday gurigiisa, sawiradiisii buu gashtay. Laakiin intaanu yacni ciyaaraha si rasmi looga baray Mbappe, Ronaldo wuu qabi jiray oo waa dadka Cristiano ka dambeeya ayuu ka mid ahaa. Waa kaa gurigiisii ka buuxsaday sawirada Cristiano Ronaldo kale ka buuxsaday Masar ma joojiye. Xal ciyaartu qaybtii labaad waxaa la arkay labada oday oo isku cimaamaday baa la arkayay mustaqbalka iyo yaa iyo maantaba taageerayaasha kooxaha kubadda cagtu aad bay xal ula yaabeen. Mbappe waa mustaqbal, kanna waa maanta ninka banooniga kilkilaya.
Naga yaabsanaya. Marka runtii Kylian iyo Cristiano xalay aad bay mataqaanaa u wada baashaaleen oo marka Ronaldo ka warhaya canugan Mbappe inuu isagu taageero u yahay oo yacni taageernimo yacni ay Ronaldo qabo og yahay Cristiano ninka ka. Midda kale ogow, markay ciyaartu soo dhamaatay, ninka kale Mbappe ah ayaa waxaa la arkayay inuu mataqaanaa kusoo qoray boggiisa, waa boggiisa baraha bulshada, wuxuu kusoo qoray qoraal isaga iyo Ronaldo wada qoslaya, uuna usoo gaabiye keliya idol, oo yacni waxyaabaha qolyuhu shuqulgaalku yani iska yara caabudaanku, laakiin uu kala micnuhu micnihiisa guud loo fahmi karo inay tahay in uu yahay ninka uu ka dambeeyo, ninka uu ku daydo. Xataa wuxuu kusoo agsawiray taajkiibuu kusoo agdhigay oo u muuqda inuu yahay boqorkii, inuu kala jeedo kamaldaariga. Wuxuu soo agdhigay ereygii buu soo agdhigay oo uu kala jeedo goodkii kamaldaariga. Arigii xataa kama soo tegin oo goodka kamaldaariga ataa baa leeyahay, waa kaanuun ugu jeclahay baa tahay, kaanu ka dambeeya baa tahay. Runtii wax la huwayaan, Mbappe waa taageero dhab ah, master lama joojiye. Ronaldo qabi jiray, weligiiba guryaha ku sharxan jiray isaga. Markay ciyaartu dhamaatay, oday Axmed kusoo wuxuu yidhi: "Odaygayga baa tahay, boqorkayga baa tahay, wax kalahaygii baa tahay, madaxdaydii baa tahay, goodkaygana waa tahay, yacni kii ugu fiicnaa kamaldaariga ninkaan u aaminsanahayna waa ii tahay camal." Marka waa kayo odayaashii xalay is arkeen. Midda kale ogow, markii Cristiano Ronaldo uu jiray da'da kale Mbappe oo kale maanta oo kale, markii Ronaldo uu jiray da'da Mbappe hadda uu jiro, labadooda waxay haysteen min 15 gool xulkooda. Bal fiir labadaa nin isku waqti meel bay waxbaa jira. Kolley labadaa nin kan inuu sidii Ronaldo kale noqonay waa iska caddahay. Ronaldo markuu da'da Mbappe jiray 43 kulan buu ciyaaray, 15 gool buu dhaliyay. Mbappe markuu Ronaldo, yani Mbappena xilligaas oo hadda Ronaldo uu jiray isaguna hadda jiro, wuxuu ciyaaray 36 kulan, 15 gool buu dhaliyay. Mbappe kulamo yar, goolashu laakiin waa 15 iyo 15. Malaha waxba israadsanayo, malaha yaa malaha labadan marka isku da ahaantoodii hore laisu fiiriyo, yaa markii Ronaldo dib loogu celiyo da'du hadda Mbappe jiro, goolasha xulka ay u dhaliyeen waa isku mido. Xul kaliya maahan iyo kooxuhu goolasha xilligaas haysteen waa min 15. Marka odayaashiiba xalis arkay, master Ramajoojiye iyo ninkii Kylian Mbappe ahaa. Midda kale, Erling Haaland waa laga yaabay shalay hadrigii ugu horeeyay buu u dhaliyay xulka Norway. Lix ciyaar bisna loo ciyaariyaa, kulankii lixaad loo Holland, kulankii lixaad ee uu ciyaaray Norway durba waxa uu marayaa hat-trick. Ninka nin caadi maaha, madaxfudeed baa la qabaa, madaxfudeed baa la qabaayo. Erling Haaland nin caadiya maaha. Midda kale la soco, 51 gool ayuu dhaliyay ninka kanu 48-dii ciyaar lasoo dhaafay wadankiisii kooxdiisa u ciyaaray. War ninka nin caadi maaha, ninkan cunugan Manchester ka baxsaday waa wax kale. Ha cunugan dhagadhangaha u muuqda, midkan aad u muuqdo inuu dhangadhanga yahay, wax kale waa. 48-dii ciyaar lasoo dhaafay lagu leeyahay tartamadoo dhan 51 gool baa la dhaliyay. Goolashii kulmadu yaa goolashaaba badanba. Midda kale, Holland macalinkeeda cusub waa laga yaabaya, Frank de Boer, ilaa hadda wuu ku guuldareysanayaa in xulkiisu xataa ay gool dhaliyaan labadiisii ciyaar ugu horeysay ee uu tababare u yahay xulkan. Waa markii ugu horeysay uu leeyahay laba ciyaarood ay gool la-aan ahaadaan xulkan muddo 5 sano ah. Ninkan kuwan booskiisa lagu bedelay, ilaa haddana waa wareersan yahay. Midda kale, Lukaku xalay gool ku dhalay Ingiriiska wuxuu ka dhignaa in Lukaku tan iyo 2006-dii uu 44 ciyaarood Belgiumka u ciyaaray u dhaliyay 42 gool. Midda kale, Ingiriiska inuu ka badiyay Belgium waxay ka dhigantay inuu ka badiyay xulka nowanka ee dunida ugu wanaagsan. Belgiumka wuxuu ahaa amaba still uu yahay xulka ugu wanaagsan dunida ee kaalinta ku jira. In England ay ka badiyeen xulka koowaad kaalinta koowaad kaga jira adduunku, England cumad bay u tahay. England baryahan waa soo weynaanaysaayo. Wala horta England wixii lagu caayo, wixii la caayaba, England waa xoog badnaatay. Soomaalidu Ingiriisku aad bay u caayaan, moogtahay, waxay yidhahdaan war Ingiriiska waa la iska bunbuuniyaa mooyaan yidhahdaan, laakiin Ingiriiska markan xul khatar badan baa usoo baxaya runtiiyo inamaanu caadi ahayn. In England ay ka badiso xulka kaalinta koowaad kaga jira dunidu waa arrin weyn oo u cimaamad badan wadankan. Midda kale, waa guushii ugu horeysay ayaa guuldaradii ugu horeysay Belgium soo gaarta tan iyo November 2018-dii. Midda kale, England way xoog badnaatay. U fiirso, 20 ciyaarood bay badisay, 21-koodii ciyaar lasoo dhaaf gurigooda ay ku ciyaareen, 67 gool bay dhaliyeen, yaa 10 gool bis baa laga dhaliyay. Ingiriisku inaba caadi maahan oo weli xalay waxay garaaceen Belgiumka oo De Bruyne iyo Tielemans iyo akhyaar badan ay ka buuxaan. Midda kale, Belgiumka ninkan uu ciyaaray Lukaku, rikoorkiisa xulka waa wax waaliya runtii. 86 kulan buu u ciyaaray xulkiisa, waxaanu dhaliyay 53 gool. Ninkan nin caadiya ma aha. Marka runtii ciyaarihii xalay kuwa kaabay ahaayeen. Bal haddaanu wararkii kubadda cagto ee maanta ugu waaweynaa ee ciyaaruhu haddaanu aadnana, waxyaabaha weyn waxaa kamid ah Inter Milan ayaa rajaynaysa lu leeyahay inay xagaaga soo aadan free kula wareegto ciyaartoyga lagu magacaabo Sergio Kun Aguero. City waqtigiisa ninkan wuu dhamaanayaa, waana sii duqoobayaa, waayeelna waa noqonayaa. Kun Aguero halla muxuu laacib uu ahaan jiray oo weyn, laakiin waxaad dareemaysaa Kun Aguero inuu sii duqoobayo. Waar Manchester City ay meesha ka kac, Aguero bedelkiisa raadisa way tahay goor hore. Yaa haddaadba sanadkan Aguero bedelkiisa hadda uuna kuu joogin Xataa sanadkan foul ku jirtaa City, sanadkan xataa City foul baad ku jirtaa. Yaa Aguero booskiisa seasonkii dhammaaday baad u baahnayd inaad markuu dhammaaday suuqii tufurnayd la wareegtaan bay ahayd. Haddaad leedihiin xagaaga dambe sugaynaa, yaa wala war wayaan, ninkan booskiisa Man City waa inay soo heshaa. Ninkan City way ku socma madatay, laakiin hadda waayeluu noqday, dhaawac bad waa dhaawac badnaaday. Marka hadda Inter baa isha ku haysa baa leeyahay oo doonaysa in xagaaga markuu dhammaado xagaaga dambe ay iyagu gacanta kusoo dhigaan ninka ka. Midda kale, Paris Germany still isha bay ku hayaan baa lagu leeyahay Cristiano Ronaldo, sida wargeysyada Talyaaniga kasoo baxay iyagu ay sidaas sheegayaan. Runtii Mbappe iyo Ronaldo xal markays arkeen, waxaad dareemaysaa Ronaldo inuu u furan yahay xataa Paris Germany oo uu yacni ciyaartoy u ciyaaro aad isula dhacsan yihiin. Marka PSG mar dhaweyd xataa way isku dayday ninka inay la wareegto. Juventus kama bixi karto mushaaraadka faraha badan Cristiano, inay sanado badan sii bixin karayaan uma muuqdaan. Xagga dambe waxay doonayaan marka inay ciyaartoygu fasaxaan kii Soomaaliyeed ay kaystaan. Waxaa loo fahmay Juventus inay diyaarsanayso nolol Cristiano Ronaldo la'aana. Marka Paris Germain baa la leeyahay waxay xiiseynayaan la wareegida Cristiano. Waryaa odaga ugu dambeyntii kaysta, Neymar baad kaysateen, Mbappe yaala baad kaysateen, ilaa hadda ku guuleysan lahayd Champions League oo tartanka weyn Yurub. Odaga kaysta Master Ronaldo isaga xataa Champions League buu u baahan yahayo intaanu fariisin inuu qaado idinkoo xoog badan oo Ronaldo idinku daray. Master Champions League haddii lidinku daro, markaa Champions League halkaa uu ka jilcanaanaya ila isagu waa Master Champions League oo waa ninka Champions League ku khatarta badan ee wax walba ka sameeyo. Marka wararka waxay leeyihiin Paris Germany still way xiiseynaysaa la wareegida Cristiano xilliyeedka soo aadan. Midda kale, Arsene Wenger oo guuldareysta suuqa iibsiga ciyaartooga, waa guuldareysta weyn waa oo suuqa iibsiga ciyaartooga weeyaan. Haddaad maqasho guuldareysta suuqa, ninkaanaba kow ka ah. Berigu Arsenal ay tababaraha u ahaa, aan rabnaa, aan rabnaa, waxaan Manchester haddaad ku sheegto iyagaa ahaan jiray, aan rabnaa, aan rabnaa uu ku hay jiray Wenger. Halaha ciyaartoy uu lumiyey waa jabaan ciyaartoy. Ibrahimovic, war waxaan hadda xasuusta fiiri, Ibrahimovic, Pogba, Messi, Cristiano Ronaldo, war wixii ciyaar Buffon, wixii ciyaartooy adduunku yaalay, BK, wixii ciyaartooy adduunku yaalay dhan isaga waa ku dhawaada ku leeyahay. Yaa odagu hebelaan ku dhawaad inuu ku yiraahdo mooyaane wax kale ma yiraahdo. Haddaba wuxuu hadda sheegay todobaadka Wenger mid ka mid a waxaa la yidhi, "Wengerow, bal ciyaartooy badan waaba lumisaye, wax badan waad ku guuldaraysa inaad soo qaadatay oo aan rabna aad ku hayn jirtay meelahe, bal noo sheeg hal ciyaartooy oo aad runtii ka shalaynayso inaad lumiso." Wuxuu leeyahay waa Cristiano Ronaldo. Ya runtii isaga iyo Ronaldo annagu heshiis baan wada gaarnay, xataa fanaanada kooxda Arsenal buu xirtay, waana wada cunteen isaga iyo hooyadii. Kadib tababarka markaan wauna xataa nala tababartuu leeyahay oo fanaanadii buu xirtay buu leeyahay. Ya midkaabuu waxa uu leeyahay guuldaradii weyneed kala iibsiga iyo igaga soo gaarta. Messi wuu dalbaday, laakiin Messi kama soo halkaa, laakiin ninkan xeradii uu yimaaday, wuu la tababartay, fanaanadii buu xirtay, way wada cunteeyeen. Laakiin beriga Arsenal gaalo weyn bay qabtay oo Vieira iyo Henry iyo Bergkamp iyo laacibiin weyn bay qabtay. Marka odagu waa wax kale jiray. Dadku wuxuu dhihi jiray, "Waaryaa ahay canug yahow, war tababara," buu dhihi jiray. Waa xilligu Ibrahimovic xataa dhahay jiray, waa "Waaryaa Ibrahimovic, tababar baa la yidhi cunugaadaano." Ilma kama daba ordi jirin Wenger xilligaas, niman waaweyn buu haystay oo ciyaartooy yimaad wuxuu dhihi jiray, "Waryaa tababar samay." Waatuu Ibrahimovic jiray oona lama tijaabiyo, saamay ugu qaadanaysaa camal xataa ayaa toraba meeshaas tagay. Midda kale, marka Wenger wuxuu leeyahay waa Cristiano Ronaldo ciyaartoogii ilaa hadda aan ka shalaynayo inaan lumiyo, inaan kooxda Arsenal kusoo daro. Midda kale, Sacuudi Carabiya kooxda ka dhisan ee Al Nasr waxaa la sheegay in 5 milyan ay u gaartay cayaartooga Mesut Ozil, sida ay soo warinayso Taysi Sports. Mesut Arsenal waa laga nacay oo xitaa isagoo badbaadiyay Gunner Suris oo ahaa ninkii Arsenal taageeraha dhabta u ahaa, isagoo yiri mishaarkiisa anaa bixinay ninka kaa taageeraha ahaa, maadaama Arsenal ay bixi weysay. Saas xitaa laguma cimaamaday ninka kano kooxda waa laga ninka kan kooxdu waa ka takooran yahay, isagoo dhaqaalo badan kooxdu ka hela. Haddana saas oo ay tahay uma ciyaaro tan iyo Maarso maan u ciyaarin. Haddana Europa League waa laga saaray, Premier League inuu ciyaar doono ma soo dhawa. Marka dhanka Sacuudiga ayaa laga doondoonaya ninka Ozil oo kooxda Al Nassr ayaa doonaysa. Midda kale, taageerayaasha kubadda cagta xal Madrid waxay ku qaylinayeen cod dheer oo ay lahaayeen Ronaldo kursigiisa keliya waxaa ku fariisan doona Kylian Mbappe. Labada ciyaartoy baa xal la arkayay markay ciyaartu soo dhamaatay iyo kambiyihii labaad ama qaybtii labaad ciyaartiga oo wada baashaalayo wada qoslay la arkayay. Waxay taageerayaasha Madrid leeyihiin lambarka toddobaad iyo kursiga Real Madrid keliya waxaa ku fariisan kara Kylian Mbappe bay leeyihiin. Waxay soo qorayeen mustaqbalka maanta iyo mustaqbalka beri iyo xidiga maanta ayay soo qorayeen oo ay kala jeedeen inuu maanta yahay ninka ugu khatarta badan Ronaldo, berina uu noqon doono Mbappe. Marka waxay leeyihiin adiga unbuu ku sugayaa bay leeyihiin Mbappe, kursigii odageena lama joojiya ahaa. Midda kale, Chelsea ciyaartoogeeda Charlie Masunda isbeddel weyn buu sameeyey oo waa kaa jirkiisii bedelay. Waryaa Cusmaan Qabaar baa loo sheegay sidan yaa waa kaa Masunda, canugi Masunda waa ilmaha Chelsea ay soo gadatay sanada dhow, waqti hore bay haysteen ninka kanu ilaa iyo 2003 amaan ba arkaya midka kan ilaa 12 amaan arkayaaba kanu waa waqti dheer buu kooxdu joogaa. Charlie Masunda waa wiil yaro khatar badan, xirfad buu runtii leeyahay, laakiin caatinimo iyo dhaawac baa wareeriyey. Hadda waa kaa jirkiisii isbeddel ku sameeyey oo birqaad u noqday. Ayaantan birtan waa laisku fahmayo, waxa weeyaan xoogba ninkii rabo bir luu qaadqaadayaa yaa.
Waryahay, bir saacadda ma qaad qaadi karan, anigu bir ma qaad qaadi karo. Almiinta rabaani baa nagu jirta, beerihii almiintadooda nagu jirta. Kow dhaha yaa annaga haddaan reer gobol nahay, waxaa nagu jirta, maxaa la yidhahdaaye, almiintadii waxaa nagu jirta, beeraha baa nagu jirta yaa, iyo howlihii adkaa ee goboladu gobolka laga qabto yaa. Marka almiinta Ilaahay dartiis baanba almiintays ayaanba qabnaahe, ma biraan qaad qaadi karnaa? No. Charlie Masunda waa kaayo jirkiisii bedelayo, bir qaad buu noqday. Yaa ilmihii Xamar birley wadaan ilaa dad aragti 90-ka. War haddaa meesha taga bir xataa ma qaaday, laakiin waa laga yaaba mashiinka orodka inaan ku ordo, waa laga yaaba ku yarbaxay, laakiin bir maxay tahay? Ma biraan qaad qaadi karnaa? Marka wiilkii Masunda waa kaa Cusmaan ha loo sheegayaahe, Cusmaan bir qaad ha la yidhahdo, Cusmaan kale uu sheega, Cusmaan qabaar u sheega, abadeedka ha u furmay, badan cunuu ha bilaabay, qabsho qabsho wuxuu cunayaa, waxaasaa lagu noolaan karayaa. Midda kale, Chelsea ciyaartogu uu ciyaaraa ee Pulisic wuxuu qabaa sanadkan Chelsea in u tartami doonto tartan kasta ha noqdo Premier League iyo sidoo kale Champions League. Waxaanu aaminsannahay buu leeyahay inaan ku tartami karno oo aan ku guuleysan karno Premier League iyo Champions League buu leeyahay. Hashac hashac kulu lac buu ninkii jiro, saasaan ka rabaa Pulisic. Wiilka Mareykanka wuxuu leeyahay maxaa diidii, waan qaadi karnaa buu leeyahay. Kadib Chelsea marka lagu bixiyay 230 milyan oo ay soo siyaajeeyeen, wunareeyeen, Chilwelleeyeen, Havertzeeyeen, Mendiyeeyeen ama friyeeyeen oo Silva free uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay maxaa diidana sanadka koob ku guuleysan karno. Midda kale, xidiga Chelsea Billy Gilmour amaah waa lagu fasaxayaa, maadaama Chelsea khadkeeda dhexe uu buuxsamay. Ciyaartoygu dhaawac buu kasoo kacay, wuxuu u baahan yahay fursad koox uu cayaaro joogto ugu ciyaaro. Ninka mustaqbalka kooxda koowaad ee Lampard baa la filayay, laakiin wayna noqon. January waxaa la rajeynaya in ciyaartoygu kanu amaah lagu diri doono. Barcelona waxaa la sheegaya inay ku kalsoon tahay heshiis in la gaari karto ciyaartoyga lagu magacaabo Ter Stegen ilaa iyo 2005 bay doon heshiis ay la gaaraan. Heshiiskiis iminka wuxuu dhacayaa 2022 buu dhacayaa. Ciyaartoyga ayaa dalbaday mushaaraad 18 milyan sanadkii. Haddaba wadahadallada waxay soo bilowdeen xilligii COVID-19 ku jiray, ilaa hadday soconayaan. Marka Barca waxay rajeynayaan ninka inay ka saxiixan doonaan heshiis ilaa iyo 2025. Asxaabay, ciyaari waa naga intaa barnaamijkeena duurnimo iyo warkii update kamaan inoo balana. Nabadgelyo.